Laba arrimood isweydii. Xeerka oo saxiixan oo koobi ah saxaafadda lama siinin, bulshada Soomaaliyeed looma soo bandhigin. Wariyaashii meesha tagan waxaa la yidhi waa laydinka soo dabadiri doonaa. Waa kow. Walaalow, xeerka muqudbisira maxaa loo qarsanaya? Waa qodob.
Waa tahay.
Qodobka labaad oo meesha ku jira waxay tahay, waan rabaa inaa isweydiisid, madaxweynaha waxaa xogta aan ku haynaa inuu saxiixay 30-kii bishii Julaay, waa 30-kii bishii toddobaad. Maalinta wasaaradda warfaafinta ay xafladda khudbasirada ah u qabanaysana waxay ahayd 26-da bisha August, almost ama ku dhowaad hal bil kadib markuu madaxweynaha saxiixay. Maxaa la qarinayaa oo meesha ku jira oo la rabaa in la maaragtay si mugdi ah lagu marsiiyo? Su-aashaas markaad isweydiinaysa, labadaas su-aal, waxaad ka fikirtaa xaaladda dalka oo hadda ku jiro, oo ah marxalad la yidhahdo marxalad kala guurka ee doorashooyin la aadayo, ee la rabo warbaahinta Soomaaliyeed iyo suxufiyiintu inay helaan access ama gaaris ay gaaraan dhammaan goobaha wararka ku jiraan, oo ka mid tahay goobaha doorashooyin ka dhacayaan. Waxaan awal walaac ka qabnay sida ay u shaqeeyaan xarumaha dowladda, oo xayiraad la saaray wariyaashii, oo baarlamaankii loo diiday, oo madaxtooyadii aad og tahay wariyaashu inay tegi karin oo geli karin oo warar ka soo qaadi karin, oo aad og tahay wariyaashu inaysan wareysan karin wasiirada, oo aad og tahay wariyaashu inaysan su'aalo ka keeni karin musuq maasuqa dhacaya ee hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliyeed la boobaya, ee aad og tahay wariyaashu inaysan su'aal ka keeni karin xadgudubka xuquuqul insaanka ee loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed, ee loo geysanaya dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay Cabdalle. Cabdalle, waa usoo laabanaynaa. Waa tahay.
Waxaas oo dhan la sameynayo. Marka iyadoo waxaas dhan ay jiraan ayaa xeer ku sheeg aniga aan u aqaano oo ma aragtaa ah xadgudub iyo khatargelin nolosha iyo badqabka suxufiyiinta ayaa la keenay.
Waa tahay Cabdalle, waa usoo laabanaynaa xaaladaha waddanka ku jira iyo waxyaalahaas oo idil. Xeerkan saa hore u sheegtay, 2016-kii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay. Dhaqangal ayuu ahaa intaasoo idil. Haatanna dib maadaama loogu sameeyey dib u eegis loogu sameeyey, waxaa dib u saxiixay madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda xeerkan waa xeer dhaqangal ah oo saxaafadda lagu dhaqi doono. Maxay tahay qodobada cayiman ee aad ka doodeysaan wariye ahaan, yani oo saxaafadda khatarta ku ah, ma noo cayimin kartaa?
Horta aan kaa saxo, dhaqangal ma aha. Dhaqangal wuxuu noqonayaa marka dadka lagu dhaqi doono xeerkan ay aqbalaan oo ay damcaan inay ku dhaqmaan. Annagu ma aqbalin, suxufiyiintaan nahay, gaar ahaan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS iyo dalladda ay ku midaysan yihiin warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee la yidhahdo SOMA, ma aqbalsana, mana ku dhaqmayno, dhaqangalna ma ahan. Waxaan rabaa inaan kaa saxo kelmaddaas wariyaasha la dhex gelinayo ee la leeyahay waa dhaqangal, inaysan wariyaasha Soomaaliyeed ku qaldumin oo aysan dhihin xeerkan waa dhaqangal, aysan dhihin xeerkan dhaqangal ma.
Hadda waa tahay. Xeerku waxa uu dhaqan galayaa wax yar, wax yar,
Xeerkan ma soo dhaafin albaabka wasaaradda warfaafinta. Hadday wasaaradda warfaafintu sida ay sheegatay iyadoo ay ku dhaqmayso iyaday jirtaa, annaga kuma dhaqmayno, xeer nooma aha, nama qabto, na laguma xukumi karo, mana qaadanayno.
wax yar. Waa tahay.
Su-aashaasaan u gudbaa marka qodobada.
Ma intaad u gudbin ka hor, faahfaahinta hore aad bixisay, xeer ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya markaas jirta waxa uu dhaqangal ku noqon karaa inuu soo maro aqalka hoose, aqalka sare, madaxweynuhu saxeexo, ugu dambeyntana laga baahiyo warbaahinta dowladda ay ku hadasho. Intaas anagoo eegayna, xeerkan wuxuu noqonayaa xeer dhaqangala marka laga soo tago.
Su'aal fiican, Yaasmin, adoo mahadsan, aada u mahadsan, su'aal fiican.
Waa tahay.
Xeerka madaxweynaha uu saxeexay, Farmaajo uu saxeexay, ma haysaa?
Xeerka madaxweynaha u saxay sida lagu baahiyey warbaahinta qaranka waa midkaan hadda ahayno.
Warbaahinta qaranka marka laga tago, marka warbaahinta, horta warbaahinta qarankaa qalad ahba.
Warbaahinta qaranka waa meesha u qareemaysa madaxweynaha.
Ereyga warbaahinta qaranka absolutely aada uga xumaa inaa isticmaashid.
Maya,
Warbaahinta dowladda waa inaad tidhaahdaa. Warbaahinta dowladda waa annaga waxaa haynaa warbaahin state run media la yidhahdo, warbaahin afka dowladda ku hadasha, qaranka ma matasho.
labada waa u dhigi karnaa, labada waa u dhigi karnaa.
Qaranka annagaa ah, ikaada Yasmin, qaranka annaga ah. Qaranka waa dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ee gabdhaha Soomaaliyeed, ee ragga Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, qaranka kuwaas ka koobnaa.
Yaanaan ku dheeraan, yaanaan ku dheeraan magaca fasiraadiisa.
Ikaadi, ikaadi. Marka absolutely inaad warbaahinta qaranka tiraa horta waa qalad.
Qodobadii aan galno, qodobada
Waa inaad tirahdaa warbaahinta dowladda inaad tirahdaa. Ereygaas bisaan kaa aqbali karaa.
warbaahinta dowladda iyo warbaahinta qaranka waa siday magacooda waaye warbaahinta qaranka.
Ikaadi marka, ikaadi, ikaadi marka, ikaadi.
Marka qodobada aan u guda galno.
Warbaahinta sug, warbaahinta dowladda waxaa laga sheegay xaflad yar oo la qabtay oo khudbasare ahadsaan sheegay, oo dad kooban oo xildhibaano iyo shaqaalaha wasaaradda u badan ay ka qayb galeen, oo la yidhi waxaa la shaacinayaa xeerkii. Suxufiyiintii tirada yareed ee madax banaaneed markay meesha tageen oo yidhaahdeen aawa xeerkiina, waxaa lagu yidhi waa laydinka soo dabadiri doonaa. Ma haysaa sawir ama muuqaal muujinaya madaxweyne Farmaajo saxiixa? Waa kow. Ma haysaa xeerkii madaxweynaha uu saxiixay? Tusaale, ikaadi, sug Yasmin, ikaadi Yasmin, ikaadi Yasmin, sug.
Cabdalle, mar dhow haddaan kaa dhex galo, adigaa wata. Mar dhow adigaa yidhi 30-kii Julaay oo madaxweynuhu saxeexay.
Halkan waxaan ku hayaa oo aan kaamarada tusayaa xeerkii uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii January 9-keedii 2016 oo saxiixiisa uu ku yaallo ayaan halkan ku hayaa. Sida aan kaas u hayno ee kaas loo shaaciyey ee bannaanka loo soo dhigay, maxaa kan loogu soo bandhigay?
Waa tahay.
Horta kaas waa kaas dhaqangalka waay.
Dowladdaa soo bandhigi doonta
Tan su-aasha waxay ku jirta dhaqangalka. Marka ereyga dhaqangalka absolutely meeshaas ayuu ku dilmay. Dhaqangal ma ahan. Wasaaradda warfaafinta iyadoo afkeeda ka sheegatay albaabkeeda ma soo dhaafin, compoundkaasuu ku dhex jiraa. Haddii la xadayna meesha ha laga dhex raadiyo oo dad meesha kasoo dhex baara ha loo diro, saasaan dhihi lahaa. Waxaan usoo gudbaa su-aasha kale, qodobada.
qodobada. Waa tahay.
Qodobka 18 ee xeerkan waxaa ku qoran suxufiyiinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan in lagu qori doono diiwaan ay leedahay wasaaradda warfaafinta.
Waa tahay.
Waxaa lagu qorayaa magacyadooda, waxaa lagu qorayaa sawiradooda, waxaa la qabanaya all personal details, xogta gaarka ee qofka oo dhan ayaa la qabanaya. Taas oo walaaceedu ugu horreeya uu yahay.
Maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban, marka ugu horreysa waa sharci darro in horta wasaaradda warfaafintu ay wariyaasha madaxa bannaan hoos tagaan oo ay diiwaankooda ay qabtaan. Diiwaangelinta wariyaasha waxaa la yidhaha self regulatory, waa wax ayaga u madax bannaan yihiin oo ay ka samaystan karaan ururada ay ka tirsan yihiin iyo associationskooda, waana choice weliba, waa xor waxay u yihiin, waa laguma qasbi kara xataa siday rabaan iyo warbaahinta ayaga ka shaqaystaan iyo ay dhikaaro u samaysa, laguma qasbi karo. Labo, halista ku jirta waxay tahay, haddii xataa ay timaado dhacdo, waxay tahay amniga iyo safety-ga xogtaas ee dowladda gacanteeda gelaysa, cidda damaanad qaadaysa waa tee? Ma ay jirto.
Xogta loo dhiibtay ma magaca iyo ID kaarka qofka la siibaa xog ah oo dowladda laga qaata laga baqayaa?
Xog waxa ah magaca saddexan qofka, waxaa ah all personal identity, oo ay ku jirto qofka meesha uu degan yahay adresska, oo ay ku jirto bangiga xisaabta oo ka isticmaalo, accountka oo ka isticmaalo, oo ay ku jirto hay-adda uu shaqeeyo, oo ay ku jirto telephone numberka, oo ay ku jirto emailka uu isticmaalo.
Magaca saddexan.
Waxaasoo dhan waa xog muujin karta dhaqdhaqaaqa maalinlaha ee qofka saxafiga, iyadoo aan ognahay suxufiyiinta ku nool Muqdisho, iska dhaaf gobollada kale kama hadlayo, kuwa Muqdisho ku nool inay badqab la yihiin oo ay ku nool yihiin xaafado riskigooda badan yahay, oo ay ku nool yihiin meelo halis ah oo magaaladan ka mid ah oo haysan ku haysan protection iyo damaanad qaad ku haysan. Waxaan ognahay wariyaashii magaaladan lagu dilay, dadkii dilay inay magaalada joogaan oo suuqyada iyagoo suudad wata ay fadhiyaan.
Waa tahay. Yaanaan gelin programkaas kale, aan ku ekaano sharciga.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Cid badbaadin karta oo wariyaasha ka badbaadin karta arrintaas ma jirto.
Waa tahay.
Absolutely waxaa khalad ahba inay wasaaradda warfaafinta soo jeediso wariyaasha madax bannaan inay hoos tagaan. Waxaa meeshaas aan ku darsanaya, ma isweydiisay xuquuqda wariyaasha ay wasaaradda warfaafintu siin karto marka ay diiwaan geliso? Maanta aan kula hadlayo saacaddan waxaa isbitaalka jooga oo ku dhibaataysan wariye la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye, ku magac dheer, oo cameraman wasaaradda warfaafinta ka shaqeynaya, oo isagoo wasaaradda u shaqeynaya oo shaqo ay leedahay dowladda gacanta ku hayay, TV-ga qaranka gacanta ku hayay, ku dhaawacmay oo isbitaalka ku rafaadsan oo aysan dowladdu ilaa ay had waxba u qaban. Iikaadi, waxaa ka horreeyey kuwo kale oo magacyadooda haddaa u baahato aan kuu sheegi doono, oo 1 iyo 2 iyo 3 aan ku leeyahay. Waxaan haynaa kuwa hadda cabanaya oo isla wasaaraddaas ka tirsan. Waxaan haynaa kuwa ka cararay waddanka, xadgudub ay kala kulmeen isla wasaaradooda ay kala kulmeen. Wasaaradda noocaas ah ee wasaas ah waaba ku ceeb, waa ku fool xumo inay maanta ceeb maaragtay xishood la-aantooda intayna soo hor istaagaan ayna yidhaahdaan diiwaanaan ku qorayna wariyaasha. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa markii ugu horreysay taariikhda sharcigan in la samayn doono faafreeb hordhaca oo loogu marmarsiyoonayo arrimo ay ka mid tahay xeerka jebintiisa. Waxaa awood meeshaas lagu siinayaa xeer ilaaliyaha, xafiiska xeer ilaaliyaha oo soo oogi kara dacwado lagu soo oogayo wariyaasha iyadoo la dhahayo waxay jebiyeen xeerka ama xeerar kale jebiyeen.
Qodobka saddexaad maxaa weeye?
Taas waa qodobka saddexaad. Waa qodobka saddexaad.
Qodob ku jira muxuu yahay?
Qodobka saddexaad ee xeerka, faafreeb hordhaca in lagu sameynayo wariyaasha iyo saxaafadda iyadoo marmarsiyadu ay tahay jebinta xeerka inay tahay awood dheeraada.
Sidee hadda anagu wax yar, anagu hadda qodobku waa hor yaallaa, mana ka arko faafreeb baa lagu sameynayaa warbaahinta madaxa bannaan. Qaab noocee ay ugu jirtaa warbaahinta madaxa bannaan baa dowladdu faafreebi doontaa?
Qodobka saddexaad,
Annagoo u jeedna dowladdu wax faafreeb kuma sameyn karto dowladda.
qodobka saddexaad, ikaadi, ika war magaalo warqaduhu ku yaallaa, warqadaha waa ay hor yaallaan, warqadaha waa ay hor yaallaan.
Waa tahay. Warqadda aniga waa
Qodobka saddexaad faqradiisa afraad waxaa ku qoran, waxaa reeban in la faafinta madax bannaan lagu qasbo inay faafiyaan warar ka hor imaanaya maslaxadda dalka, nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada ama u danaynaya cid gaara. Kow, qodobka saddexaad isla faqradda saddexaad waxaa ku qoran warbaahinta gaarka inta dowladda ah wararkooda faafroob laguma samayn karo haddii ay shaqadooda u gudanayaan si waafaqsan shuruucda dalka, oo ah shuruud muujin karta in meeshaas waxa ay faafinayaan loo samaynayo shuruud la rabo in lagu dabro oo lagu sameeyo.
Waa tahay. Waa tahay. Cabdalle,
Isla qodobkiisa iikaada, isla qodobkaas saddexaad faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa xeer la yidhaahdo xeerka Anshaxa warbaahineed, code of conduct, ee uu soo saari doono golaha warbaahinta qaranka.
Cabdalle,
Code of conduct oo golo warbaahin oo hoos tegi doon may ku dhan yihiin ma absolute taas u sheeg may ikaad kaas waa gelaynaa.
Waa golaha ay ku dhan yihiin warbaahin. Waa gelaynaa mawduuca si gooni ah u falanqeyn doonaa, Cabdalle.
Golahaas waa golo, golahaas waa ikaade, golahaas waa golaha guulwadayaasha wasaaradda warfaafinta aan u aqaan aniga.
Wax yar su-aal baan kaa weydiinayaa hadda hadalkaaga. Yaanaan gelin, yaanaan gelin, dib baan ka geli doonaa, su-aal baana kaa weydiin doonaa.
Ikaade, sidaa darteed waa inaan iskula qanacnaa marka hore. Qodobka saddexaad, faafreeb hordhac inuu keenayo. Waxa waa sharci, waxa waa sharci, kuma shaqeeya niyad samaan iyo hadhow ma imaan kar, kuma shaqeeya.
Su-aalaan kaa weydiinaya.
Wax walba waa in la caddeeya oo la kaleergareeya, wax mugdi ama qaadan karno.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Waa kow.
Su-aalaan kaa weydiinaya, su-aalaan kaa weydiinaya qodobkan laftarkiisa.
As haye.
Qodobku waxaa ku qoran dowlad wariyaashu ma baahin karaan war ka hor imaanaya maslaxadda dalka. Waa national security, waa dalka wixii danta u ahaa, nabadgelyada dalka, dhaqaalaha dalka, siyaasadda iyo bulshada. Ma waxaa rabtaa warbaahinta inay tabiso intaas wax ka soo horjeeda? Sidee uga soo horjeedaa qodobkan?
Su-aal aad iyo aad u fiican baa weydiisoo qurux badan. Maslaxada dalka ee amniga qaranka maxaa la yidhahdaa? Yaa fasiri kara?
Amniga qaranka waxaa la wax walba oo waa sharciga kuma fasirna, laakiin amniga qaranku qof walba waxa u yaqaanaa danta wax maslaxadda u ah.
Ma isweydiisa sababta loo fasiri waayo, sharciga loogu fasiri waayo ee loo hoosgelinaayo iyadoon la fasiri?
Maslaxadda dalka, maslaxadda dalka wariye walba waa og yahay,
Okay, bilowga hordhaca sharciga waxaa haysaa in la fasiray qodobada. Tusaalahaan, warbaahin maxay tahay?
wuuba fasirayaa maslaxadda dalka.
Golo muxuu yahay? Soo ma fasiraadan u baahanahay, wax kasta waa in la fasiraa, wax kasta.
Mufasiraad bay kaaga baahan tahay, Cabdalle? Maslaxadda dalka mufasiraad bay uga baahan tahay wariyo akademiga ah oo war jeedinaya?
Ha, waxaan rabaa national security, amniga qaranka waxa uu yahay. Amniga qaranka wuxuu noqon karta ikaadi amniga maya amniga qaranka waxay noqon kartaa sarkaalka dowladeed ee tuuga ah ee hantida dhacaya.
Waa wax walba oo aan khatar gelinaynin dalka.
Markaan ka hadlo amniga qaranka ay noqonaysaa. Amniga qaranka waxay noqonaysaa isbitaalada Soomaaliyeed deeqda dibadda looga keenay marka la qaatay suuqa Bakaaraha lagu iibiyo. Haddaan ka hadlo amniga qaranka ay noqonaysaa. Amniga qaranka, amniga ikaadi, amniga qaranka waxay noqonaysaa haddaan ka hadlo sideedii dhalinyarada dhakhaatiirta ee waxbaratay ee Golole sug ikaadi Yasmiin, sideedda dhakhtar ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee aqoonta wanaagsan sameeyey ee caafimaadka ka shaqeynaya ee lagu dilay tuulada Gololey ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe, haddii aan ka warramo warbaahinteeda ka warranto, amniga qaranka ku xadgudbaa la dhihi karaa.
Amni qaran maaha taas. Yaa ku yiri intaasay noqonaysaa? Waa tahay. Yaa ku yiri hadalkaas? Hadalkaas yaa ku yiri?
Ikaad, wax cidda tir waa loo fasiri karaa.
Waa la dhihi karaa baan taaganaa, laakiin waa loo adig fasiraadaada ilaa hadda wadaa, laakiin amniga qaranku waa wax walba oo aan khatar gelinaynin waddanka.
Waxaan taagan maya fasiraadeeda kelima. Annagu waxa ay hor yaalla talooyin sharci ah oo aan kala tashanay qareennada oo aan samaynay markii xeerkan uu soo baxay, waana u sheegnay walaaca aan ka qabno. Cid kasta oo arrintan aragtayna way nala qabto, way nala qabto.
Ma waxaa walaac ka qabtaa, Cabdalla? Ma waxaa walaac ka qabtaa maslaxadda dalka wariyaha ilaalin karin inuusan jirin?
Maya, ikaad, maya Yasmin, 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 waxay tahay arrimaha niyad wanaag meeshaan ma yaalaan. Meeshaan waxaa taala waxay tahay wax kasta waa in inta la caddeeya, la qeexaa, wax la isla ogyahay la sameeya. Haddii Soomaalidu ay rabtay inay niyad wanaag ku wada shaqayso, federaal ma aysan samaysateen.
Niyad wanaag
Inay Soomaalidu iyadoo kala tagtay oysan is aaminaynin oo aan wax kala qoranno ay ku ballantay, federaal sharci la yidhahday samaysatay. Sharcigaana wuxuu noqon doonaa xeer lagu dhaqi doonaa wariyaasha iyo warbaahinta Soomaaliyeed mustaqbalka fog ayuu noqon doonaa. Wax kasta oo lagu qoraayana waa in inta la caddeeya hadhow aysan tuhun imaan karin oo si kale aan loo jeedin karin.
waa tahay. Qodobka kale aan u galno, qodobka kale aan u galno. Marka hadda laba qodob baan hayaa oo aad tiri waa labadaas qodob, waa qodobada aan ku dhaliilsanahay sharciga.
Qodobka ku xigaa u gudbayna, aan sii soconno, aan sii soconno. Qodobka afraad wuxuu sheegayaa in faafinta dacaay warar been abuur ah, hurin colaad, dhiirigelinta qabyaaladda, faafinta dacaayad aan sal lahayn, baahin warar kastoo ay ku jiraan nacayb ama xagjirnimo.
Waa tahay,
Qodobka afraad ayaa ka hadlaya taas oo ah iyaduna qayb labaad oo u qiil bixinaysa faafreeb ku soo socda warbaahinta. Hore waa loogu sameynayay, way jirtay. Waxaa laga xanibay dhammaan xarumihii dowladda, waxaa laga xanibay waraysiye inay sameeyaan, waxaa laga xanibay inay ka hadlaan arrimaha public interestka ay dadweynaha Soomaaliyeed ay daneynayeen, oo uu ka mid tahay COVID-19-ka wixii laga qabtay, oo ay ka mid tahay amniga dalka wax laga qabtay, oo ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ku le'anaya wax laga qabtay, oo ay ka mid tahay halkii ay ku dambeysay deeqdii loogu talagalay fatahaadii Beledweyne halkii ay ku dambeysay, oo ay ka mid tahay lacagaha deeqaha, lacaga iikaadi, lacagaha deeqaha ee dalkan soo gala warbaahintu ma baari karto.
waa tahay, waa mawduucyo kale.
Maxaysan u baari karin? Cabsi ay ka baqayso hadday baaritaan sameeyaan in la dabagala oo la dhibaataysanayo. Waxaan ogahay oo aan la socdaa wariyaha warbixinta ka sameeyey Stadium Muqdisho ka sameeyey in loogu tegay xaruntiisa, la handaday oo dalka uu ka cararaan ogahay. Waxaasoo dhan iyadoo ay dhacayaan ayaa qodob afraad oo faafreeb uu u qiil bixinayo ayaa haddana meeshii lagu soo daray, iyadoo la rabo taas oo kale inaysan dhicin. Waxaan ogahay warbaahinta inaysan ilaa hadda baari karin arrinta Gololey ka dhacday oo taagan ilaa maanta, oo 8 ruux oo muwaadiniina Soomaaliyeed ay maanta u muutan yihiin. Ikaad marka aan sii socdo qodobka shanaad, faqradiisa taa waxay soo rogaysaa ganaax lacageed oo la sheegay in lagu soo saari doono xeer nidaamin gaar ah, oo micnaheedu yahay xeer nidaamin qolo gaar ah oo dan wadata oo kuwa xeerkan soo faafrikeeye ah inay intay samaystaan ay lacago ku qortaan dadka jeebabkooda kaga aruursaan, gaar ahaan warbaahinta iyo wariyaasha.
Waa tahay, qodob.
Wariyaha Soomaaliyeed ee laga yaabo $100 ama $200 uu ku shaqeeyo Ee guri kala degan, ee xaas iyo carruur leh, ee amnigiisa halista uu ku jiro, ee magaaladan ku nool, ee dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, oo qoladan ay ku soo qoratay qodobka shanaad inay ganaax saari doonto, iyagoo raba inay hadhowto jeebkiisa baartaan raba, lama qodob la aqbali karo ma aha. Waa qodob weliba halis ku ah in saxafiga uu si niyad furnaan ah oo cabsi la'aan ah uu u shaqeeyo, qodob hor istaagaya waa.
Hal su-aal baan kaa weydiinaya, hal su-aal baan kaa weydiin intaada ku dheeraan. Sharciga marka uu soo baxay, maxay wariyaashii fikradooda dadka mucaaradka ay ahayd, oo haddii aan kula kaftamo adigu aad ka mid ahayd, keliya ay ugu dhaqdhaqaaqayaan sharcigan? Ma mucaaradka keliya u qaban doonaa oo muxaafidka u danayn doonaa? Xaggee wax iska qaban lahayihiin? Mise wariyaashaan midaysnayn?
Su-aal fiican ay weydiisay, waxaan rajeynaya inaad jawaabteeda si fiican u dhegeysan doontid.
Waa tahay.
Horta anu siyaasi maahi, siyaasadna kuma jiro, sida siyaasadda loo galana ma aqaan.
Waa tahay.
Waxaan ahay qof saxafi ah oo mihnadiisa ku shaqaysta, dareemay inuu badbaadi waayey, dareemay khatarta inay gurigiisa ugu imaanayso, dareemay markii la laayay saaxiibaday, colleagueski, kuwii aan isugu dhoweyn dad ee aan saaxiibaday aan wada shaqeeyeyn, markii la dhibaateeyey oo la laayay oo aniga nafteeda loo yimid, dareemay in aniguna haddii saan ku aamusa aana badbaadi doonin. Waxaan kaa saxayaa, wariyaashu uma qaybsana muxaafid iyo mucaarad. Wariye muxaafida ma jiro, wariye mucaarada ma jiro. Laakiin waxay aragtidaasi ka timid ama ka dhalatay qolo mar walbaba dhibsata wararka xaqiiqada iyo runta ku salaysan ee warbaahinta Soomaaliyeed ay ka soo tabiso dalkan qaybihiisa kala duwan. Runta waa dawo. Mar allaala oo marka runta laga cararo waa mar kasta oo wadanka uu godgalaayo oo mugdi u galaayo. Waa inaan runta laga cararo. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay har iyo habeen every corner oo wadankan ka mid ah taagan yihiin si ay u soo tabiyaan xaqiiqada dhacaysa oo ay u soo sheegaan. Qolada marka rabta inay waxaas hor istaagto oo aan la tabinin oo dadka dhegahooda iyo indhahooda iyo qulubtooda la owdo oo la xiro, qolaa rabta. Qoladaas marka waxay tiraahdaa wariyaashu waa qaybsan yihiinoo mucaarad iyo muxaafid. Wariye mucaarada ma jiro, wariye muxaafidna ma jiro. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan inay ka hadlaan waxa dhacaya, waana shaqadooda taas. Waa shaqo kuma lihin wax mucaarad ah, shaqana kuma lihin qola muxaafad ah, laakiin taasaan kaaga saxaya.
Waa tahay. Haddii aanu soo gabagabayno, haddii aanu soo gabagabayno,
Keliya cidda qaylinaysana ma ahan qayb ka mid ah saxaafadda maaha. Wariyaasha Soomaaliyeed min gobol, degmo ilaa tuulo, caasimadda ka bilow, dal iyo dibad kuwa ku nool, si isku mid ayay sharcigan uga hadlayaan. Sababtay uga hadlayaan maxay tahay? Waxay dareemayaan khatar ku soo fool leh berrito oo qof kasta xaruntiisii iyo gurigiisii ugu imaan doonto, oo u ololeynaysa in xarumihii ay ka shaqaynayeen ee mushaaraadka ay ka qaadanayaan la xiri doono.
waa tahay, aan soo gabagabayno, aan soo gabagabayno. Warbaahintu waxaa tiri way ka soo wada horjeedaa sharcigan, waa kuma raacsana, dowladda kuma raacsano oo akhirkii ansixisay. Haddii aan u soo laabano, aan ka soo laabano wariyaasha mucaaradka iyo kuwa muxaafadka iyo waxyaalahaas oo idil, oo aanaa wax caddeyn u haynin haddeer inay wariyaasha qaybna mucaarad yihiin, qaybna muxaafid yihiin. Sharcigan waa sharci dhaqan galay. Adigoo ku hadlaya ururka aad u tahay xogayaha guud, ma waxaad leedahay sharcigan oo intaas oo heer soo maray, intaas oo saxiix soo maray, nama qabto oo naguma dhaqi karo?
Walaal Yaasmin, adoo aad u mahadsan oo aad ku ixtiraamaya aragtidaada iyo su-aashaada quruxda badan, waxaan rabaa inaan mar kale kaa saxo sharciga uu dhaqan galay. Waxaa dhaqan galay hadallada ee khudbadaha ah ee kooxda yare isugu tagtay wasaaradda warfaafinta jeediyeen miyaa dhaqan galay, walaal? Waa ma haysa, maya, ma haysaa sharci saxiixan oo madaxweynuhu saxiixay oo banaanka yimid oo shaabadiisa iyo saxiixiisa ku yaalo?
Waxaan la soconaa sharci dowladda hadday soo saarto, laakiin warbaahintii u hadlaysay madaxweynaha leedahay musaxiixo baa baahisay oo wax walbeeto uu raalli ka yahay.
Boqolkiiba imisaan ku kalsoonaan karnaa warbaahinta noocaasa? Boqolkiiba imisaan ku kalsoonaan karnaa?
Waxaad ku kalsoonaan kartaa, waxaad ku kalsoonaan kartaa wax yar.
Imisaan ku kalsoonaan karnaa? Keliya waxaan dhahaynaa hadda marka sug, waxaan dhahaynaa hadda, waxay tahay sida warbaahinta dowladdu sheegtay, madaxweynaha sharciga saxiixay, xaflad arrintaas loogu dabaaldegaya in wasaaradda warfaafinta ay ka dhacdo, waa sidaan kuu sheegay, xaflad iska qudbisara sida ay ii kaadi taas ahayd.
Ma yaanaan ku laabanin, yaanaan ku laabanin, yaanaan ku laabanin.
Marka horta dhaqangal waa kaa diidanay. Waxaan kaaga diidanaya waxay tahay dhaqangal maaha, ma dhaafsanaan ku dhahay hadalka sharcigan iyo waxa ku saabsan, ma dhaafsanaan ku dhahay compoundka wasaaradda warfaafinta.
Waa tahay, intaas waa sheeg.
Haddii la raadinayana saxaafadiina waxaa idinku martiqaadaa berrita inaad balbaxdaanoo wasaaradda albaabadeeda garaacdaan oo tiraa war sharciga mee ma haysaa inaan dhahdaan. Taas waa taas. Waxaan rabaa marka inaan fursadda uga faa'iidaysto, Yasmin, waddankan suxufiyiinta Soomaaliyeed laga bilaabo 92-da ilaa maanta la dilay. Waxaa diiwaanka ku qoran 69 suxufi in dalka lagu dilay. Caddeymahooda halkaan ay ku qorayeen. Sanadkii shanaad dalka wuxuu kow ka jiraa, Soomaaliya kow kaga jirtaa wadamada aan la ciqaabin oo dadka suxufiyiinta dila ay iska joogaan aan la ciqaabin.
Dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyad weyna ka saarneyd inay protection amni, sababtoo ah dastuurka ka hadlaaya badqabka iyo damaanad qaabka amniga dadweynaha Soomaaliyeed ee muwaadiniinta oo suxufiyiinta ay ku jiraan, si gaarna suxufiyiinta waa markaan ikaad mas'uuliyaddaas ma qaadato dowladdu, ma qaadato mas'uuliyaddaas, ma aysan qaadan.
Waa tahay, aan soo gabagabayno. Waa tahay, adigoo koobaya su'aal yaroo koob, su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinaa.
Waxay ku soo ordaysaa xeer ay rabto inay ku xakamayso, ku caburiso, ku kala dirto inta yaroo jirta.
Su'aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa maadaama barnaamijkan uu aad u
Ikaad, ikaad, qaar ka mida kuwa la dilay, qaar ka mida suxufiyiinta la dilay waxaa dilay oo caddaymahooda haynaa dad dowladda ka tirsan. Dowladdu ma rabtaa oo ma ka garaabaysaa inay noo timaado oo nala fadhiisato oo Yasmin ayna tiraahdo, war dadkii la dilay waa ka xunnahay, qoysaskoodii magdhow aan u ogolnahay, baaritaana sameynaa, kuwii gacan kudhiileeshan waa qabanayna, maxkamadda geena? Dowladdu ma dhahaysaa? Waxay leedahay dowladdu, fiiri, fiiri, iikaadi, iikaadi, dowladdu ma rabto inay xirto kuwa saxaafadda dila, waxay rabtaa inay xirto suxufiga warka sheegaya.
Su'aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, barnaamijka waa naga dheeraaday waxay.
Taasay ku aqbalaynaa. Halkan waxaan ku hayaa xeerar ay dowladda Soomaaliyeed qayb ka tahay. Waxaa ka mid ah xeerkan la yidhaha Johannesburg Principles oo sheegaya inay qalad tahay absolutely dowladaha Africa, adduunka oo dhan, gaar ahaan Africa, Soomaaliyana qayb ka tahay, in ay u isticmaalaan xeerar iyo sharciyo arrimo ku saabsan amniga dartiis inay saxaafadda iyo aragtida xorta ku caburiyaan. Dowladda Soomaaliya mas'uuliyadda ka saaran inay arrinta joogto. Annaguna xeer kasta oo dowladda Soomaaliya ay saxiixdo waa haysanaa, dastuurkana waa haysanaa. Hadday qodob dastuur ka mid a ku xadgudbaan oo saxaafadda lagu caburinayan, waa diidada, maxkamadahan tegayna, waa hor istaagaynaa.
Hadda weli maxkamad ma tagteen?
Xeerarka adduunka waa u soconaa iyo kaadi, sababtoo waaba khayru sharci, waa dastuurka ka hor imaanaya. Annagaa rabnaba inaan ka dacwoono dastuurkeennii dalka annaga aan lahayn in qolob meeshan joogta ay burburinayso, annagaa rabna inaan ka dacwoono. Waxaa kaloo jira oon rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, adoo mahadsan, iyo kaadi, adoo mahadsan.
Waa tahay, waa tahay, waa soo barnaamijka soo gabagabay rabaa wahay.
Halkan waxaan ku hayaa 81 dhacdo oo suxufiyiin Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey sanadkii 2019. 2019 sanadka dhamaaday waa 81 waa dadkii waxaan samaynayay. Ilaa ay hadda dowladdu ma rabto inay baarto dhibaatada ay geysteen, ma rabto inay ka garaawdo, xataa waa ka xunnaa iyo raaligelin inayna siiso. Wasiirka faafinta kala fadhiisanay, war waxaan nidhi waxaan dhacay wax loo dulqaadan kara maaha, bal xataa ugu yaraan ka hadla. Fiiri, sunnaha meesha ugu yar waxay tahay xataa markay dhibaato dhacdo inaad tirahdo waa ka xumay, xataa inay ka hadlaan ma ogola.
Waayo, wax yar waa soo gabagabeyneynaa
Qolada marka noocaas ah ayaa xeer intay noo keentay tirahdo waa idin caburinayna, waa idinku xukumayna, waa idinku samaynayna, ganaxna waa bixinaysaa, kama aqbali karno.
waqtigii.
Runtaa fiican.